Hello guys, soo dhawaada. Bal qiyaas maalin maalmaha ka mid saxraa dhexdiisa deedka boorso ay ku jiraan malaayiin dollar. Waxaad malayn lahayd in nasiibkaaga ugu dambeeyay uu soo jeestay. Laakiin ka warran haddii lacagtaas ay lacag ay dad khatar badan raadinayaan. Halkaas ay dhibaatada ka bilaabanaysaa. Maanta waxaan soo koobanaa filimkan oo lagu magacaabo No Country for Old Men. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Sheriff Tom Bell oo ka sheekeynaya sidii dunidu isu beddeshay. Waxuu dareemayaa in dambiyadii hore ay lahayn xad, laakiin kuwan cusub ay noqdeen kuwa aan xad iyo naxariistoona lahayn. Dhanka nin lagu magacaabo Anton Chigurh ayay booliiska qabteen, laakiin qofka ay qabteen ma ahayn nin caadi ah. Chigurh waa dilaa qabo oo wejigiisa laga akhrisan karin wax dareen ah. Intii la wada xabsiga, waxuu si fudud ku dilaa shariifkii gacanta ku hayay, kadibna gaarigiisa ayuu qaadanaya. Wax yar kadib waxa uu joojinaya niman waxba galabsan oo waddada maraya. Chigurh waxa uu isticmaalaya hub gaar oo xoolaha lagu dilo, kaasuna madaxa kaga dhufanaya ninkii. Ninkiina saasuu ku dhimanaya. Chigurh waxa uu sii wadaa safarkiisa inaysan waxba dhicin, laakiin meel kale nin la yidhaahdo Leon Moses ayaa ugaarsanaya saxraa Texas. Moses waxuu helayaa goob u muuqata inuu dagaal xun ka dhacay, gaadiid rasaas lagu furay, meydad iyo dhintay iyo nin weli dhaawac ah daran qaba. Ninku biyo ayuu ka baryayaa Moses, halkuu ka caawin lahaa waxa uu bilaabayaa inuu ka qaato hubkiisa. Marka uu goobta sii baarayo, Moses waxa uu arkayaa wax kaga sii weyntaas, boorso lacag ah. Marka uu furo, waxa uu arkayaa lacagga dhan $2 milyan. Moses wuxuu ogyahay in lacagtu ay tahay daroogo, laakiin damaca ayaa ku xoog badan cabsida. Waa uu qaataa, wuxuuna gurigiisa ku noqdaa isagoo isku dayaya inuu qariyo. Laakiin habeenkii damiirkiisa ayaa dhibaya. Waxa uu xasuustaa ninkii dhaawacnaa uu biyaha u diidayey. Markaas ayuu go'aansadaa inuu dib ugu laabto goobta. Laakiin marka uu gaaro, ninkii waa uu dhintay. Wax ka sii daran taas ayaa dhacaya. Dadkii lacagta lahaa ayaa yimid goobta. Moses waxa uu ku qasbanaadaa inuu ka cararo goobta, xitaa waxa uu ka boodaa buur weyn oo webi ka hooseeya, islamarkaana si uu uga badbaado rasaasta. Halkaas ayuu ka fahmayaa hal arrin: lacagta uu qaatay mayn nasiib ee waxay ahayd dab uu gacantiisa ku qaatay. Isla waqtigaas Chigurh waxa uu joogaa meel shidaal lagu iibiyo. Ninkii meesha joogay waxa uu isku dayayaa inuu la sheekaysto, laakiin Chigurh ma jecla hadalka badan. Waxa uu bilaabaya inuu ninka cabsi geliyo, isagoo xitaa ogaanaya meeshuu ku nool yahay. Kadib jeebkiisa ayuu kala soo baxayaa lacagga. Lacagta waxa uu ku darayaa nasiib qadaadiic. Waxa uu ninka ku yidhaahdaa "Herd ama tell." Ninka waxa uu doortaa qadaadiicda, hawada ayayna ku wareegtaa, waxayna go'aamsaa ninkan inuu noolaanayo iyo inuu dhimanayo. Chigurh waxa uu aaminsan yahay in waxa dhacaya aysan isaga ku xirnayn, uu waxa uu ku tilmaamayaa nasiib, laakiin dhab ahaantii saa ma aha. Chigurh waa ninkan u haya inuu ninkan dhinto iyo inuu noolaanayo. Moses waxa uu xaaskiisa Carla Jane u dirayaa inay hooyadeed u tagto. Waxa uu sheegay in lacagtu ay keeni doonto khatar aad u weyn, taasoo gurigooda lagu soo raaci doono. Maalinkii xigtay Chigurh waxa uu yimaadaa guriga Moses. Waxa uu baarayaa goobta. Moses ma joogo, laakiin Chigurh waxa uu helaa warqad lacag ah, telefoon ah. Taasi waxay siinaysaa raadraac cusub. Wuxuu bilaabayaa inuu Moses meel kasta ka raadiyo, isagoo ka galaya meel kasta. Dhanka kale, Moses waxa uu isku dayayaa inuu meel tallaabo ka hormaro Moses. Moses hotel ayuu degayaa. Lacagta waxa uu ku qarinayaa meel hawada laga maro, isagoo hubinaya in qofkii yimaada uusan si fudud uga bixi karin goobta. Laakiin Chigurh waxa uu haystaa qalab raadinaya lacagta. Waxa uu qalabku bilaabaa inuu dhawaaqo. Waa marka uu waasiga dhabta ahi bilaabmo. Chigurh waxa uu galaa hoteelka. Mexicanos Hospian ayaana ka hor imaanaya, yacni kooxda meesha ilaalinaysa. Kooxdana waa u dhameynayaa, saasuuna ku dilaya. Kadib wuxuu sii wadayaa inuu baaro qolka Moses, laakiin Moses ayaa mar hore fahmay wax dhacaya. Isagoo isticmaalaya ul iyo qalab uu diyaarsaday, waxa uu boorsadii lacagta kala soo baxayaa marinka hawada, waxa uuna mar kale baxsanaya. Laakiin Chigurh ma quusto. Moses waxa uu u cararaa isagoo dhaawac ilaa Mexico. Marka uu halkaas gaaro, lacagtii ayuu meel fog ku tuurayaa, isagoo rajeynaya in mar dambe usoo noqon doono. Laakiin dhaawiciisu aad uu daran yahay, waxa uuna suuxayaa. Koox muusegeystayaal ah ayaa helaya, waxayna geenayaan hosbitaal. Halkaas ayuu kula kulmayaa Carson Wallace, nin isaguna khabiir dil ahaa. Wallace waxa uu Moses u sheegayaa runta. Wallace waxa uu Moses u sheegayaa ninka ku daba jira inuusan ahayn nin caadi ah. Waa Anton Chigurh. Waa nin aan la saadaalin karin, waa nin heshiis fudud lagu samayn karin. Wallace Moses waxa uu siinayaa fursad uu ku badbaadi karo, laakiin Moses waxa uu diidayaa inuu lacagta dhiibo. Waxa uu aaminsan yahay inuu weli ciyaarta gacanta ku hayo, laakiin Wallace waxa uu ogyahay waxa uu Moses weli fahmin. Chigurh ma joogsado ilaa uu helo waxa uu doonayo. Wax yar kadib Wallace waxa uu hoteelka kula kulmayaa Chigurh. Wallace waxa uu isku dayayaa inuu heshiis la galo.
Laakiin Chigurh ma xiiseynayo heshiiska. Wallace waxa uu ogaadaa in ninkan aysan lacagta ahayn waxa ugu muhiimsan. Chigurh waxa uu leeyahay xeer u gaar ah: hadduu qof uu go'aansado inuu dilo, waa inuu dhintaa. Wallace waa uu dhimanayaa. Moses markii dambe waxa uu isku dayayaa inuu Wallace la xiriiro, laakiin qofka telefoonka ka qabtay ma aha Wallace ee waa Chigurh. Chigurh waxa uu Moses ugu hanjabayaa inuu dili doono Carla Chen, xaaskiisa. Moses waxa uu go'aansadaa inuu mar kale lacagta soo qaato. Waxa uu Carla Chen u sheegayaa inay meel ku kulmaan, laakiin qorshuhu wuu fashilmaa. Moses waxaa lagu dilayaa hoteelka. Markii Sheriff Bell uu yimaado, waxa uu helayaa meydkiisa. Bell waxa uu si tartiib ah u fahmayaa in dhacdadani aysan ahayn kiis aad u fudud oo la xallin karo. Waxa uu la kulmayaa Carla Chen. Markii ay aragto wejigiisa Sheriff Bell, waxay fahmaysaa wax dhacay. Moses waa uu dhintay, laakiin weli waxaa jira hal qof oo aan dhammaan waxyaabahaasi kadib istaagin, waana Chigurh. Waxa uu yimaadaa guriga Carla Chen. Carla Chen waxay og tahay in nolosheeda ay ku jirto gacantiisa. Chigurh waxa uu kala soo baxayaa qadaadiicdii caanka ahayd, waxuuna ku yidhaahdaa, waxuuna ku qasbayaa inay doorato. Laakiin Carla Chen way diidaa, waxayna u sheegtaa in qadaadiicda aysan wax go'aamin karin oo isagu gacanta ku hayo, go'aankana uu leeyahay. Chigurh waxa uu dilayaa Carla Chen, kadib waxa uu hubinayaa kabihiisa si uusan ugu reebin dhiig. Waxa uu ka baxayaa guriga, laakiin wax yar kadib shil baabuur ayaa dhacaya. Chigurh si daran ayuu u dhaawacmayaa, laakiin ninkan oo dhan oo filimka ku jiray isagoo dhimasho dadka uu kala u saadinaya, isaga ayaa markan dhaawacmay. Laba carruur ah ayaa arkaya, waxay u yimaadaan inay caawiyaan. Chigurh waxa uu midkood ka iibsadaa shaati, waxuuna siiyaa $100 si aysan uga sheegin cidna wax dhacay. Kadib waa uu baxsanayaa sida uu had iyo jeer samayn jiray. Waxa uu ka tegayaa isagoo aan la qaban. Waxa uu ka tegaya isagoo aan la qaban. Dhanka kale, Sheriff Tom Bell waxa uu go'aansadaa inuu howlgab noqdo. Waxa uu dareemayaa inuu ku guuldaraystay inuu joojiyo Chigurh. Waxa uu ku noqdaa guriga isagoo la nool dareen ah in dunidu ay ka weyn tahay awooddiisa. Habeen dambe xaaskiisa ayaa u sheegayaa laba riyo. Riyada koowaad, aabbihii ayaa lacag badan siiyey, laakiin lacagtii wuu waayey. Riyada labaadna waxay ahayd mid ka duwan taas. Isaga iyo aabbihii waxay fuuleen faras iyagoo dhex maraya buuro qabow oo mugdi ah. Aabbihii ayaa ka hormaray, waxuuna meel fog ka shiday dab. Kadib waxa uu sugayaa Tom inuu u yimaado. Tom waxa uu ku soo toosay riyadaasi isagoo og in aabbihii uu meel hore ku sugayo. Maxay runtii sheekadani tahay? Filimku ma aha oo keliya sheeko ku saabsan nin helay lacagtii uu doonayay iyo nin raadinaya lacag iyo nin weli wax dilaya. Sheekadu waxay ku saabsan uu qofku mararka qaar awoodi waayo inuu fahmo ama xakameeyo. Tom Bell waxa uu matalaa jiil hore, jiil aaminsanaa in sharciga iyo akhlaaqda iyo geesinimadu ay wax ku filan yihiin. Laakiin Chigurh waxa uu matalayaa dhanka kale adduunka, qofka aan lahayn naxariis, qofka aan raacin xeerka dadka kale, qof u arka nolosha iyo dhimashada inay ku xiran yihiin nasiibka go'aaminaya. Lacagtii 2da milyan ahayd waxay noqotaa waxa dadka dhan isku xiraa. Waxa uu qaatay inuu nasiib helay, laakiin lacagtii waxay ka qaaday nabaddii, waxay dishay noloshii, waxayna ugu dambeyn sababtay dhimashadiisa. Chigurhna lacagta ayuu daba socday, isagoo jidka ku dilaya qof kasta uu markaasi ka hor yimaada. Sheriff Bellna waxa uu lacagta ku raadinayay wax ka duwan. Waxa uu raadinayay sababta ay dunida sidaas u noqotay, laakiin jawaabta buuxda ma helin. Taasi oo sababtay riyadiisa labaad inay muhiim u noqotay aabbihii oo dab ku shiday mugdiga. Waxa uuna u muuqan karaa rajada iyo jiilkii hore, halka uu Tom ku dhex jiro adduun ka sii madoobaanaya. Waxaa laga yaabaa inuusan awoodin inuu mugdiga joojiyo, laakiin waxa uu weli raadinayaa dabka. Waxaana laga yaabaa in ay tani tahay fariinta ugu weyn ee filimka. Mararka qaar geesinimadu ma ahan inaad adduunka badbaadiso, mararka qaar waa inaad aqbashaa in dunidu ay ka weyn tahay waxa aad wado. No Country for Old Men. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya haddii aad markii ugu horreysay soo booqataan tahay, aad channelka subscribe noo dhahdaan si aad igu dhiirigelisaan aan idinkana idinku soo gudbiyo filmo aad iyo aad u xiiso badan. Maca asalaama.